Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaya bashbash, barwaaqiir dhana qabtiin dhammaantiina. Sida aniga waa caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaya inaa u caafimaad qabtiin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba YouTube-keyga ugu xiran tihiin, sida quruxda badan aad mar walba ii dhiirigelinaysaana waa idinkaga mahad celinaya. Walaashiina maanta maxay soo gashay? Hal su-aal keliya uu soo galay inaa ka jawaabo. Su-aashaasna waxa waaye, dad badan oo maanta YouTube-kaas igula jiro, ma ka wadi dadka commentiga bixiyo, waxaan ka wada kuwa YouTube-ka igula jiro. Mar walba waxaa la dhahaa waay oo maxay ahayd ii sheeg ay dukaan u furan la-dahay, intaanay wax gadoosaa, intaanay ku jirtaa, gabdhaha YouTube-ka dhan dukaanay furteen, waay iyo dadka usoo dhexgaloonin oo goonigeed ugu socotaa, oo maxaa la dhahaa ayada bes ay qunyar socod u tahay, waa YouTube-ka maxaa la dhahaa dukaan u furan weyse. Sisters, hoosta hadda idinkaga jawaabo su-aashaas oo maxay dukaan u furan la-dahay, oo ah in alxamdulilah dheh, haddii adiga ilmahaaga ay ku waaweyn yihiin ama family aa haysatid oo ilmahaaga ku ilaaliyo oo ilmahaaga ku maxay ahayd ku care garay haddaa haysatid, alxamdulilah dheh. Maanta dukaan waxweyn maka ah Nairobi, waa wada ognahay, laakiin xaqiiqda meesha taala waxay tahay ilmaha dartooda u ordoosid, dartooda aad leedahay horumar sameey, nolosha wax badan soo kordhi, wax badan saan yeel aa leedahay, hadday kaa dayacan yihiin ama ay kaa dayacmaan, adiga intaas leedahay dukaan raadi, orod, inta ka bax, yacni haddii ilmahaasi ay dayacmaan, muxuu kusoo kordhinaya dukaankaasieto oo aad sameysay, oo aad lacag ka sameyneysid, oo aad horumar ka sameyneysid, oo dukaano kaleet aad kusii furanaysid, waxyaalo tiro badan aad sameyneysid, muxuu kuusoo kordhiyay? Ishaag bal. Ileen ilmihii dartooda loo ordaayayba way kaa dayacan yihiin. Waayo haddii ilmahaaga maanta familkaaga, walaalahaaga aysan kula joogin magaalada oo aad dhehaynin ilmahaas ii haayo, adigana danahaaga aad soo raacanaynin, maxaa soo kordhisay? Waayo dukaan haddaa furatid oo kale, subaxii waxaa loogu baahan yahay inaa 2 saac, 3 saac dukaanka afur. Xitaa haddii shaqaale kuu joogto oo qofkuu shaqeynaya dukaanka uu ku joogo, waxaa qasaba inaa 4 saac, 5 saac dukaanka aad tagtid, ilaa 4 saac ilmaha ka tagtay, habeenkii 1 saaca usoo hooyatay, yacni qof shaqaala uga soo tagtay, ama Kenyaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, aa uga soo tagtay. Moogtaa ilmahaas inay sida adiga kaa heli lahaayeen oo hooyadooda ay ka heli lahaayeen inaysan heleynin, oo korsiimadoodii ay kaa nusqaameyso, adiga ilmahaaga aadan waqti iskula heleynin. Waxaa laga yaabaa 2 saac inaa imaatay ama 1 saac bar aa guriga imaatay, oo canugaagii inuu caloosh markuu uu kaa horseexday, ama laga yaaba inuu calooshiisa say tahay u buuxin markuu seexanayay. Waxaa laga yaabaa dharkii uu galabtaan dhan uu ku boboodaya inuu ku seexday. Yacni waxyaalo badan aa loo baahan yahay inaad ka fikirto markaa hooyo tahay, haddana family iyo qaraabo midna aysan magaalada la joogin. Ani alxamdulilah, walow keligay gabar walaashii bisa magaalada ila joogto, ayadana waa ilmooley, qof gurigeeda dhaqanaysa waay. Maanta qof aa dhihi kara ma ahan kaale ilmahan iisoo dhex fariiso, ilmahan ii haay, anna waa soo shaqaysana. Maanta qof aa dhihi kara ma ahan. Laakiin waxaa ogaataa dukaan inuusan maanta waxweyn ahayn, oo magaalada Nairobi waqtil xaadirkan la joogo dukaan waxweyn ma ahan wallaahi. Haddii oo aaminsan tahay xilliga aad idinka aa furanayseen, waa laga yaabaa inuu u baahnaa lacago tiro badan in lagu furo, laakiin maanta haddii $5,000 xitaa aa haysatid, ogow inaad dukaan furan kartid, iyo xitaa ka yar aa furan kartid. Marka dukaan waxweyn ma ahan. Muhiimadda nolosha waxay tahay inaa ciyaalkaaga aa ogaan kartid horta noloshooda waxay tahay inay faraxsan yihiin, inay calooshooda u buuxdo, inay noloshooda ay waxaysan tahay. Adigaa ka warheyn karta subax markaa soo kacdid ama aa kasoo horkacdid, masaasadood usii dhaqdid, mashaariyadood u karisid, kii bardhii waxaas loo karinaya usii karisid, qofkii canjeeri wax us cunaaya aa usii diyaarisid, dharka ka bixisid, u qabaysid, yacni kareenkooda u marsatid, adiga gacanta aa ku haysatid. Barqadii oo kale haddaa meel barxad le degan tahay, banaanka u dejisid, soo ciyaarsiisid, soo celisid. Yacni haddii YouTube-ka aa ku jirto oo kale, YouTube-kaaga video u duubatid, danahaa kale aa raacatid, wallahi mashquul ayagaa kugu filanbo. Dukaan adaa batoweyninba. Alxamdulilah, wallahi maanta ani marna kama shalaynayo, ma dhahay waay aa dukaan u furan lahay, kama shalaynayo, alxamdulilah. Walow aanan rabin inaan ka hor dhaco oo qorshahayga uu yahay inaan Nairobi dukaan ka horgelinin, oon Muqdisho rabo inaan ka hirgeliyo insha Allah. Waayo Muqdisho walaalahaygaa joogaan, hooyadaygaa joogto, aabahaygaa joogo, walaalkii aan iga weynaa joogo. Marka maadaama asigaba qof businesskii ku jiro uu yahay, da-da ani iga weyn, waxaa qorshaheena uu yahay inaan xagga dukaan ka hirgelino.
Oo productyadeeda dhan xagga lagu iibiyo. Inta Nairobi anigaa joogo, asigana oo Muqdisho noo fariisto, insha Allah. Ma rabin inaa ka hor dhaco, laakiin idinka aa keenay, soo ma aha? Laakiin alxamdulilah, aniga nolosha waxaa number one ii ah waa ciyaalkayga, second familykayga. So haddii adiga muhiimadaada ay lacag tahay ama muhiimadaada ay tahay waa la sameeyey sameey, may, an taas muhiimadeeda ma ahan. An muhiimada nolosheeda waxaa waaye ilmahayga inay facooda ka qurux badnaadaan. Maanta gabadheeda curada markay wadada mareyso, da-deeda iyo ayada, alxamdulilah, maasha Allah, oo dhaho isma lahan. Faceedii ayada isku arag ma ahan, isku jir ma ahan, isku muuqaal ma ahan. Intaasna waxaa keenayso inaa adiga gacanta ku haayo, inaa aniga waxay la qeyso iyo wax kaleeto aniga aan ka warhaayo, aan aniga meel ka aadin. Marmarkiis liidan iga soo gasho waan aadaa. Xitaa bilihii hore waa aadi jira. Hadda bishaan oo dhan ilaa tii hore 20-geeda maanan aadin because of markaas waxaa ila joogtay gabadheeda Fardooso, habara u ahaa ila joogtay. Hadda way laabatay bisha Ramadaan ilaa soonfurka meelahaas, insha Allah way soo maqnaane. Kadib hadda iyada imaato, markaas isliixta danaha ka yeeshto waan soo ofsan karaa. Laakiin hadda mooto le soo xiimeysa xiimeyso, waayo ma dayici kari ilmihii. Qof oo maanta haddana qofka hadda ani aan shaqada u qortay qof wadankii u dhashtay ma ahan, waa isku cusubnahay, maalmo yaru ila joogaa. Shaqaalayaal ma aragteen, kuwa waxa waaye xay waay, jawjaw waay. Haddii xitaa dhahd ilmaha iqow suuqan yara aada, xitaa waa kuwa aa ku aamini kartid, oo xitaa walow hooyanimada aysan ku siinin inaa qof kale ilmaha ku aamintid. Kuwana waxa waaye sibay u dhafan yihiin, aqligoodu dhiman yahay, laakiin hooshay ku fiican yihiin. Laakiin dhinaca aqliyan oo ilmo dhab lagu siiyo oo isdhahaan ilmaha waa lagugu amaaneystay ilaali, way kala tahay, way kala yihiin dadka bini-aadinka. Sida anay dadkan ayagana un bini-aadin, anakana bini-aadin leenahay. Marka isku mid waayo bini-aadin meel walbuu joogo. Marka hoosha ay ku fiican tahay tan hadda nala joogto, maasha Allah, 100%. Habeenimay soo kacdaa, hoosheeday qabsane, kaaliska arag waa ku dheh, hoosha way ku fiican tahay. Problemka kaliya iyada heesto oo maanta labadeena kale heesto waxaa waaye aqliyan ahaan maku fiicno, aqliyan ahaan maku fiicno. Dhinacaas iyo hoosha way ku fiican tahay, laakiin ilmo ilaalis kuma fiicno. Teeda kale waxaa qosol igu dishay abaayo oo customka saliidaha iga gato ah oo YouTube-kana ku xiran oo iga qoslisay. Waxay dhahday, "Ladan, beryahan maxaa?" dhahday, dhinaca oo walaca diiradda saaratay, see camalkaaga xogoo ma lagu dhuntay? Maya, aniga alxamdulilah horta walow bishaan aan qaadanin cirbada. Maalin horena idin sheegaa oo maleyna bishay iigu ekeed maku ceshanayaan idin dhahay, mana ku ceshanin because madax xanuunkeeda iyo dhibkeeda igu batay, soo kuma ceshanin. Alxamdulilah, mana ku ceshan rabi. Mar haddii ilmaha canugaaga kuu soconaya, haddaa uur kala yeelatidna problem maba lahan. Dhibka kaliya waxaa waaye canugaagiioo fadhiyo ama weli kicin oo maxay ahayd toy soconin, inaa haddana uur kale ka yeelatid oo naaskii aa ka jartid, waxyaalahaasaa problem ah. Marka alxamdulilah, ani hadda maba dhib maba qabo, ama aan yeeshta ama aan yeeshanna taagana, waxbaba igama gelin, because muhiimadeeda waxay ahayd Intisaar inay ii socoto oo naaskeeda dhaqsi aanan ka jarin. Hadda way socotaa, alxamdulilah, walow si fiican weli socodka u bilaabin, laakiin wax yar adi ilaa iyo xoogaho way soconaysaa. Markaa weliba intaa xag u fariistaan dhah, "Kaali waxaan qabso," waxay iid rabto oo kale, "Kaali qaado." Maray caano u baahan tahay waxaa dhaha, "Kaali hoo caanaha," usaaga dhab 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 dhab, socodkay soo qabanay ba imaanay. Markaysa ka helina laba mar hadday talaabta qaato dhulkay fariisanay. Marka waa ilmo way kuwa aqliysanaysaa, alxamdulilah. Ilaah hanala koriyo, Ilaah hanoo deysto, insha Allah. Kuley bil Ramadaan aa nagu soo food leh, aan niyad isku furno, hadallada aan meelaha iska dhadheheyno aan iska dhaafno. Hooyaa la wadayahay, waa isdareemi karnaa. So muhiimadeena yaanan lacag ka dhiganin. Lacag shalay fiiriyaa hadda gabdhahan dhan oo wada productii soo saaranayo, dukaanka soo furanayo, maybe waxaa laga yaabay inay xitaa aysan ku fikiri jirin inay maxay ahayd inay social media soo gali doonto, inay product sameysan doonto, inay dukaan furan doonto. Waxaa laga yaabaa inaysan ku fikiri jirin oo laakiin gadaalihii dambale uu ku dhashtay oo alxamdulilah oo Ilaahay u barakeeyey oo productigeeda u shaqeeyey oo dukaan furatay, lacag intay ka sameyn karta ka sameysay. So alxamdulilah de, keliya diiradda ha saaranin lacag. Wixii qoran dunidan marna ma gafaysid, wixii Ilaahay ku qoran. Hadda waxaa aaminsanahay Oo aaminsanahay saliideeda iyo shaambadeeda iyo conditionkeyga iyo waxyaalaha kale aa gado inaan saan faa-iido ku qabo, waayo dukaan kira dhiib layma dhawey moogtaa. Gurigeyga dhex fadhiya, telefona laisoo diraa, abaa waxaas waxaasaa rabaa, mootaa u saaraa lacagteeda, telefonkeyga laigu soo diraa, mootaa u saaraa, jawi degan, dood la-aan, hirgirig la-aan. Laakiin ilmahaygana waa ka warqabaa, gurigeygana waa dhex joogaa, gurigeyga wax ka socdo waa ogahay. Guriga ani qof kale igulama noolo, ani ilmaha iyo xaajigeyga iyo qofka noo shaqeyso bis, intaasaa ku nahay. So ilmihii inaa dayaco keliya lacag aa ordo, asigaaba ordooyo. Ani maanta keliya waxa waaye wax soo kordhis moogay, alxamdulilah. Maanta wax kaloo aniga igaga baahan yahay oo gurigaas ma jirto. Laakiin muhiimada waxay tahay labada qof oo isla nool waa bini aadin, qofkan wax kastaa qabsan karo, ama anaa maanta dhiman karo, asaa dhiman karo, yacni nolosha laguma tashan karo. So kabaaran deg ahaan oo maanta qof isku filan noqo, oo beri hadee wax kasta dhacaan inaa ilmahaaga aadan qof bini aadan u baryin, oo aadan dhihin qof bini aadan hebel u icaabi, hebel bishaan hasaan wax iga yihiin, bishaan waxaas iisoo dir, inaan qof bini aadana dhihin darteeda aan hadda wax walba u trygareyna, wax walba iskugu dayaya inaan u sameeyo wax walbo moogi. Alxamdulilah, alshukrilah, laygagama baahno maanta inaan guriga dabiro, waxyaala inaan guriga ku qabto, wixii dheeraad dheeraad oo aniga aan jeclaystay inaan gurigeyga u sameysto moogiye. Maanta problem kale aniga u shaqeynayo ama aan dukaan orod u fur aan dhahay meesha biyaalo. Marka ilmahayga ii koraan, dukaan one day waa arki doontaan Ladan dukaankeeda, laakiin Ibtisaam iskuul ha ii gaarto, Intisaar ha ii weynaato, ayadane qof walaal aan helo oo familkeyga ah oo guriga ii dhex joogo oo ilmihii iiga warhaayo. Wixii kale, awlaadi kale oo Ilaahay keena, ayagana Ilaahay noo awooda adkeeya, noo barakeeyo. Haddii qof familkeyga ah oo aan heli karo aan helo oo ilmahayga ii hayo hadda oo kale, tusaale markii Firdowso joogta, qorshaheena wuu ahaa inaan dukaan furno sanadkan dhexdiisa, laakiin Firdowso hadda markay baxday oo kale, xoogaho qorshahayga dib aa u dhigay. Waxaana dib ugu dhigay waxay ahayd kalsoonida ayada maanta aan ku qabo oo ilmahaas dartooda xaggooda aan ugu qabo. Yacni qof bini aadan oo ugu qabi karo ma jirto oo shisheeye ah, laakiin ayada waa ilmahayga, ilmahaygaasay kamid tahay, waa walaashayaa dhashay, ani ayada dhib la-aanaa dhalay, ilmahaas way la dhishteen. Maanta hadday si kasta u garaacday xitaa waxba yani igama dhibeyso, hadday wax kasta ku sameyso wax igama dhibeyso. Laakiin qof maanta oo kuu shaqeynaya adiga lacagtaas bis aad isugu imaateen, haddaa canugaa ku aamintid oo ilmo waa dareemi kartaa, mararka qaar waxbay ku madax adeegayaan. Qofka asiga markuu la dhashtay wuu dulqaadan karaa, wuu sasabi karaa, hoo iska dhigsaan yeel. Laakiin qofka kaleeto waxaa laga yaaba waay maanta dhan oo inta kaaga wasqeynaya inuu dharbaaxsho dhufto, inuu wax ku dhufto aa macquul ah. Soo marka aniga meeshaa ka fikirooyo, haddaa ka fikiri laheedeen hadallada qaar ay dheheysaan may dhihi laheen. Waxyaalaha aan reer YouTube-ka usoo dhexgelaynin waxaa kamid ah in la kala dhowrsanaado. Maanta labada qof hadday hawada iska yaqaanaan, see tahay, fiican, nabad, waa la isjecel yahay, laakiin markii lasoo gudagalo, yacni waxyaalo badanaa meesha imaanayo. Marka saaxiibna waxay tahay iyo in oo YouTube-kaas laisdadaba socdo, laisla shaqeeyo, wax laisla sameeyo, waxay tahay waxaas dhan waa soo arkay. Laakiin hadda saaxiib waxaa iigu filan ilmahayga iyo xaajigayga, qalaasa taaganahay, alxamdulilah. Marka idinkan waa mahadsantihiin. Haddaa cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hore u joogta jirteena like iyo share iyo comment inta baa naga xasdin. Soo dhawaada insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.